Wafdigii uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaa socdaalo kala duwan ku maray xarumaha waxbarashada, caafimaadka iyo saldhigga degmada Towfiiq.
Ilaahay mahadii, waa ku faraxsannahay inay hirgashay siyaasaddii Madaxweyne Deni oo ahayd in ciidanka dowladda Puntland reform cusub loo sameeyo, tababar loo sameeyo, la dhiso oo loo qeybiyo gobollada iyo degmooyinka Puntland. Maanta runtii waxay annaga noo tahay ka maamulka gobolka Mudug ahaan maalin taariikhiya inaan safar ku nimaadno degmada Towfiiq oo ka mid a degmooyinka ugu dheer ama ugu dhistanka dheer gobolka Mudug. Ugu horrayn, odayaal, aad mahadsantihiin. Nimankaa dhallinyarada ciidankaa idiin yimid waa ku faraxsannahay sidaa iyagana u soo dhoweyseen, annagana noo soo dhoweyseen. Runtii magaalada Towfiiq waa magaalo muhim u ah gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland.
Horeyn qaar ka mid ah odayaasha degmada Towfiiq iyo gudoomiye ku-xigeenka ayaa ka hadlay booqashada xarumaha dowladda ee degmada.
Meeshaan markii la fiirsho, inkastoo aan dhibi ka jirin, haddana ma leh cid u joogta oo u shaqaysa oo xaquuqul insaanka nidaamkiisa, sistamkiisa uga shaqaysa ma jirto. Hay-adaha awalta haddee local baa loo ama u imaan jiray ama loo xiriiri jiray. Hadda waxaa moodaa, inkastoo hadda ay muddo 2 sana ku dhow ay naga maqan yihiin, waxaa noogu dambeysay gurigan hadda aan joogno nimankii dhisay hay-addii.
Baahida iyada markaanu ka hadalno waa intaas hadda raggu soo gudbiyey oo aanu qoraalka usoo qorannay. Kelmad yar baan anigu halkaa ka qabtay oo ah xagga caafimaadka. Mid aad noo dhibtay oo aad u adag baa jirta. Meesha waa deegaan fog oo gobolkii iyo magaalooyin kale oo dhan ka fog oo gees xiga. Xagga xaquuqul insaanka dadka dumarka ah, umulisooyinku, gabdhihii umulisooyinka waa joogaan, laakiin qofku haddii qalliin uu noqdo cid qasha nooma dhowa, dhaqaatiir ma haysano.
Runtiina waxaa weeye dee maamulkii hadda idinku dowladaha hoose halka dhisan waxba kamayna sheegin deegaanka. Maamulka deegaankana xilligiisii wuu dhacay. Haddeerna waxaan malaynayaa inaan intiinaan cid kaga jirin odayaal uun hadda saan u malaynaya soo xilqaabeen.
Waan ku faraxsanahay caawa baahiyihiinnii oo qoraala inaa halkan ka sheegteen. Waxaan u soconnay, sida u sheegeen isduwayaashu, ee safarka iyaguna ahaa urkuurgelidda xaaladaha iyo baahiyaha ka jira degmooyinka. Farxad gaaray noo tahay inaan caawa ku hoyano degmada Towfiiq. Guud ahaan isduwayaasha iyo dhammaan tiimkaygii safarka ku jiray aad bay noo farxad gelinaysaa inaan caawa halkan ku hoyano. Waa degmo runtii aan ognahay muhiimadda ay ugu fadhido gobolka Mudug. Baahiyaha aad sheegteen oo sideedda qodoba waxa ugu muhiimsanna, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabnaa si dhaqsaa inaan uga soo jawaabno. Hadday noqoto arrinta guriga degmada oo qabyo ah, oo runtii degmadu aad iyo aad muhiim uga ah inay hesho gurigii degmada iyo xafiiskii iyo mishiinkii laga maamuli lahaa degmada. Arrinta ceelka oo ayaduna aan maantay ama galabtay markaan idiin nimid aan ka hormeernay oo xaalad runtii khatarna ay ka jirtayna, in isagana si dhaqsa aan wax uga qabanno innagoo la kaashanayna wakaaladda horumarinta biyaha oo agaasimaheediina gobolka u joogeen uu safarka nagu heliya. Ayadana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala si emergency ah inaan haddii Ilaahay yidhaahdo ugu bandhigno wakaaladda iyo ciddii kaleo aan la kaashan karno si dhaqsa aan wax uga qabanno. Baahiyo kala duwan buu runtii lahaa ceelku, aad buu u duugoobay, dayac fara badanna runtii wuu ka muuqday.
Sahro Filsan Xirsi, warbaahinta dowladda Puntland, Jariiban.